Soo qabaano Axmed, war bal u tag wakaas, u tag wakaase.
La wareegin hadda waa War waaba lala wareegay xayd war Raaskambooni Afmadow
Wallahi waan Axmed Madoobe ugu tegi karin, Puntlandna ugu tegi karin, isla xoog badnidaa. War yaa waa idin fahansanahay. Hooy, maxaa dhacay?
Share gareeya, share gareeya, like-ta hala saaro. Axmed waa la soo qabanayaa, waa Soomaali
Marka waa iska dumar.
Wallaahi baan loo soo qabanay haddii lasoo qabtaan ku yidhi, haddii lasoo qabtaan ku yidhi.
Dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaato ku wadaa. Adigu haddaad qabiil ku taageerayso, aday kuu taallaa, walaashay. In la soo qabto ummadda Soomaaliyeed bay dani ugu jirtaa, aday dani kuugu jirtaa.
Dacarow, maxaa adiga?
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi
Waxaa dan maxaa dana ku jira?
Halo, salaamu calaykum.
Xasan maumad Soomaaliyeed danteedu wadaa.
Haa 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 haa, waa wada
Salaamu calaykum.
Muxuu wadaa?
Salaamu calaykum.
War
Muxuu wadaa?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
war meeshaan oo tuulo oo Kismaayo dhaafila in laga takhaluso waayo oo ummadda Farmaajo mar isku taaga,
Kaadi maamada qaylinaysa u kaadi.
Maxaa tiri hooyo?
mar isku taaga Sheekh Shariif, mar Xasan Sheekh.
Bal hooyadaas
Aniga yaraan
Soomaaliya
siiya,
Waryaa
fiirinaaye.
hooyadaas way xishoonaysaa, hooyadaas hala
waryaa, isaga yaan la qabanin, isaga yaan la qabanin. Axmed Madoobe hooskiisa xataa ma tegi kartid, hooskiisa, hooskiisa danina iskaba daaba, iskaba daaba. Waa idin fahansanahay,
U kaadi.
Axmed Madoobe waa la soo xirayaa, Axmed Madoobe waa la soo xirayaa, ama yeel ama iska diid walaashay.
qabyaalad baad ku socotiin. Wallaahi inaan la soo xiri karin oo bilaahi la soo xiri
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe in la soo qabto
Horta caawa
ee waad arki doontaa baan ku
oo Sheekh Cali Dheere la soo qabto oo Sheekh Shariif la soo qabto oo la soo qabto ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wax allaaliya waxaas ummadda Soomaaliyeed hortaagan la soo wada qabto.
weligii caawa ku taageera oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dani lasoo qabto
Ummadda Soomaaliyeed baa dani ugu jirtaa.
War yaa hortaagan, yaa hortaagan, yaa hortaagan?
oo dani bari bari lasoo qabto, dani bari bari.
Ma ninkan, war ma ninkan diidanba inuu dad isu keeno oo dantiisa wata?
Dacarow, ujeedada loo soo qabanayo, ujeedada loo soo qabanayo wiilku hama noo cadeeye.
Yaa
Waxaan kuu cadayhaa, Soomaaliya waa ka gudubtay beelbeel iyo hogaamiye kooxeed. Haddii Soomaaliya hogaamiye kooxeed uu haysanayo, Muuse Suudi iyo Cabdi Qeybdiid iyo Cumar Finisha haysa lahay. Waa laga gudbay dowladnimadana deeqda. 30 iyo 40 sanaa kusii socnaa dowladnimo ina wadankii dowlad ka jirin, nidaam ka jirin. Horta gobolka la yiraahdo Garbahaarey iyo Beled Xaawo, eriyadaas oo dhan waa la wareegtay dowladdu. Waxaa Afmadow caaway la wareegtay. Waxaa dhimanba magaalada Kismaayo in la galo inta u dhow tuulooyin kale dowladdaaba la wareegta. Ciidanka uu soo dirana waaba la qabtaba, waa aragteena umaleeha.
Aan share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Barnaamijkii baan ku soconaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka hala share gareeyo. Wixii Soomaali dhigaya in lala dagaalamo xaq waaye oo la iska celiyo. Waa haddii Xasan uu Xasan toosan noqday oo Xasan quman noqonayo, waanu ku taageeraynaa in Axmed Madoobe lasoo qabto.
Maxaa ii tuure Dacarow, maxaad ii tuure?
Dacarow, Xasan wax ka socda maaha, wax Xasan ka socda maaha.
Gacantaa kugu dhacday walaal, gacantaa kugu dhacday.
Halo.
Qof baan rabay inaan iska tuubo, barnaamijka iga wareejiyey. Barnaamijkayga aniga wuxuu saaran yahay meesha la yidhaahdo Caabud, meesha la yidhaahdo ii sheega Ceergaabo. Sideed u aragtaan waxaa Ceergaabo ka socda?
War Ceerigaabo, Ceerigaabo waad arki doontaahe wiilka laba beri ka bacdiye Ceerigaabo dad waxaanu islahayn iska daaya doorashadooda ha qabsadeen oo annagu nabadgelyadaanu jecelo. Waxaa la yidhi nabadgelyada dadku ha ku wada deganaadaan meesha, balse shacabkii iyo masaakiintii bay saaka wada laayeen oo wada qafaasheen oo wada tirtireen. Taasi wixii dhici jiray unbaa dhacaye.
Wixii dhici jiray wax ka daran inay dhacaan baa la rabaa. Markan waxaa la rabaa inaan la iska daba harin. Markan waxaa la rabaa buurta Sheekh laalaysta ka hooseysa in la isgeeyo. Markan waxaa la rabaa cambaha ay ka boobeen hooyada Soomaaliyeed ee magaalada la yidhaahdo Ceergaabo galabta looga boobay in ay six wiil kusoo bedelato, six wiil inay kusoo bedelataa la rabaa.
Taas wacdarahaas waad arki doontaa, wacdaraha waad arki doontaa. Balse Xasan Sheikhu sheeg nimanka Soomaali diiday ee aan Soomaali rabin ee yidhaahda Soomaaliya ma nihin ee haddana uu qoondada maamul goboleeda siinayo. Maamul Xasan Sheikh lacagta u dhiibay maamul goboleedyada qoondadoodii yaa shacabkii lagu laynayaa. Taasaad ii leedahay waa madaxweyne fiican.
Waa inuu ka soo jaraa, waa inuu maamul goboleed oo dhan la dagaalamaa, waa inuu 4.5 la dagaalamaa, waa inuu kuwa Xamar jooga ka bilaabaa, siyaasiga Hawiye, siyaasiga Daarood, siyaasiga maxaa la yidhahdaa Isaaq, kan sharwadayaasha oo dhan Xasan waa inuu gacanta kusoo dhigaa. Markaa waa taageeraynaa, laakiin hadduu reer iyo beel ku socdo, Xasan isagay u taallaa.
Waxba kuma dhigi karo, waxba kuma dhigi karo.
Hadduu reer iyo beel ku socdo, Xasan isagay u taallaa. Waa la yaqaanaa inta sharwadeennada ah, inta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ah, inta ummadda Soomaaliyeed baabi'inayseen dalkan iyo dadkan danta ka lahayn.
Xasan reer iyo beel buu ku socdaa. Xasan.
Qof walboo Soomaaliya waa ogyahay, isaguna waa ogyahay, waanuna naqaanaa meesha uu Axmed ka weeraray. Caawana ha ku xijiyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bahasha hasimo hasimo.
War Sheekh Shariif uma tegi kare. Ayaay ayaay, Sheekh Shariif ma taqaanaa adi? Ha ku xujiyo.
Alalay, hadduusa u tegi karin dee waxba yuu cidna weeraran. Axmed ha ka soo noqdo, waa qaldan yahay.
Sheekh Shariif aboone hartay abgaala he oo agoonyar oo gaballa Muuse ah.
Abay, adiga cid walba waa difaacaysaa, maxaa khaldan adiga? Tuugtana baa
Anigu wixii wanaagsanba waa difaacaya, waayo dagaalka markaan dagaalnay.
Yaa wanaagsan?
Yaa duubooyo?
Yaa wanaagsan?
Sheekh Shariif.
Ma wanaagsan yahay?
Dagaalka markaan ku jirnuna taageera.
Haddi marka adiga qorshe kalaa wadataaye waxaa Wallaahi qorshe kalaa qorshe kalaa- qorshe kalaad wadataa.
Wallaahi ma wato, wallaahi ma wato. Xasan anigu Xasan anigu horta meel igama jiro, runtaa fiican ma maqli. Aniga horta waa dumaashigay, aniga horta waa dumaashigay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Xasan qayaane la waa.
Dee Qorshe kalaad wadataa. Annagu wixii dalka iyo dadka dhibaya in laga qabto waa taageeraynaa, ama Isaaq ha noqdo, ama Xasan ha noqdo, ama Axmed Madoobe ha noqdo, ama Sheekh Shariif ha noqdo, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdo, ama Dani ha noqdo. Nin walba oo dalkan iyo dadkan dhibaato ku ah in laga qabto anigu waa taageeraya. Soomaalinimaan rabnaa, maamul goboleed baanaan rabin, 4.5 baanaan rabin. Xasan shalay hadduu qaldanaa oo uu maanta isisaxayo, war ninka raggaa waa qaldamaa, waa garab istaaganaa. Adduunka qofaan Xasan ka nacabahay Hooyo lagama soo hoos qaadin, hooyo lagama soo hoos qaadin, laakiin haddii uu been nagu xerogeeyey, been hadduu nagu xerogeeyey, runta ha nagu dhaqo.
Muxuu uga diiday? Okay, Dani Kuguma dhaqaya de. Dani maalintii uu u dareeray doorasho qof iyo coda muxuu uga diiday? Sheeg, muxuu uga diiday?
Yaa wuu qaldamay, qofku waa qaldami karaa, laakiin hadduu maanta saxayo oo uu maanta wax ogaaday oo uu maanta cudurka Soomaaliya haya ogaaday, Axmed Madoobe koogu ka yahay, anigu waa taageeraya in lasoo qabto.
Qaldamay. Axmed Madoobe horta ma soo qaban karo. Dacarow, dacar nabadi nololow, horta anigu waan ku taageeraa, waana ku fiirsadaa, weligayna taageerayaashaadan ka mid ahaa, ma garatay? Axmed Madoobe ma soo qaban karo, markaan dhammaanuu soo qaban karaa, dhammaano.
Sabab maxaad ku difaacaysaa marka Axmed? Ma ii sheegi kartaa Hal one good reason oo aad Axmed Madoobe ku difaaci karto, abbayo, ma ii sheegi kartaa?
Waxaan ku difaacayaa. Waxaan ku Yes.
Ma qabyaalad ha ii
Maya, wallaahi baanan qabyaalad ugu difaacin, oo wallaahi baanan qabyaalad oqon. Anigu Xamaraan ku dhashay oo Xamaraan ku soo koray.
ii sheeg Maya, waxaad ii sheegtaa good reason oo aad Axmed ku difaaci karto ama aad ku difaacayso. Anigu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, sharaf badan oo karaamo leh oo ummadda Soomaaliyeed sidaa kor ugu hayaan la dagaalamay. Anaa riday Maxamed Siyaad Barre, qofkii u horreeyey fil Soomaaliya u dhacnaa.
Riday mafaa'iidaadka.
Dhegayso, dhegayso, 21 sannadood baan ka diiday. Maanta Axmed anigu ka yeeli maayo inuu ummad Soomaaliyeed xoog ku haysto oo uu 20 sano usii dabaaldegayo, ka yeeli maayo.
Okay.
Ka yeelayo.
Axmed Xasan hadduu wanaag wado, nimankan uu siinayo qoondada gobolada ee maalintii dagaalkii Laasacaanood isaga oo la qabtay oo maxkamadda adduunka lagu dacweeyey oo adduunku soo bandhigay in lasoo qabto Muuse Biixi, muxuu yidhi?
Taa anaaba ku hays, fiiri, haddaad igu xirnay oo aad daawanaysa Xasan anaa ku haystay.
No. Dagaalkii markuu dhammaaday, Nairobi
Dhegayso, anigu waxaan ahay ninkii lahaa Dhulbahantow Xasan diin iyo iimaan idinma hayo mana lahane, Xasan ka dhammaada oo danihiina qabsada oo hawshiina qabsada, ninkii lahaa baan ahay anigu. Maantana waxaan leeyahay Xasanow, ha la sinaadee, Axmed Madoobe dhaqaalaha ka jar, cunaha ka jar, nimanka la yidhaahdo iisheeg Iidoor dhaqaalaha ka jar, edebta ku soo celi. Dhulbahantada waxaan leeyahay Iidoor meeshaa rabtaan la gaara, dabada ka jara Hartiyow.
Ma nimanka xildhibaanada u ah ee wasiirada u ah ee jooga guriga ummadda Soomaali, magaaladii ummadda Soomaaliyeed fadhiya ee dhahaya Somaliland iyo Soomaaliya, nimanka dhahaya oo Xasanna uu wasiirro u yihiin oo xildhibaano u yihiin?
Xasan taladaas ma laha, taladaas ma laha Xasan. Xasan wuxuu leeyahay inuu maamul goboleed ka saaro constitutionka Soomaaliyeed.
Hoostiisa ha soo sifeeyo, hoostiisa.
4.5 na ka saaro.
Hoostiisa ha soo nadiifiyo.
Isaaq markaas iyagaa tegaya, Isaaq iyagaa markaa tegaya, Isaaq iyagaa markaa Soomaali ka dhamaanaya.
Hoostiisa ha soo sifeeyo.
Anaga waxaan taaganahay Axmed Madoobe hadduu weeraray.
Daarood nacayb, wayna fahamsanahay.
Hortay dhegeyso.
Bye, bye.
Axmed Madoobe hadduu weeraray, dhegeyso, anigu warka waxaan kuugu soo koobayaa: Axmed Madoobe hadduu weeraray uu weerar ku yahay, Sheekh Shariifna caawa ha weeraro, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna caawa ha weeraro.
Salaamu calaykum.
Yes, gudaha soo nadiifiyo, gudaha soo
Markaasaan xaqiiqa u arkaynaa. Runta markaasaan arkaynaa.
Yes, gudaha soo nadiifiyo, waa ogola, gudaha ha soo nadiifiyo, waa ogola.
Markaasaan arkaynaa. Laakiin aniga igama aha Xasan jacayl, igama aha qabiil jacayl, igama aha inaan Xasan jecelahay, igama aha inaan Axmed Madoobe jecelahay. Wuxuba waa wada daanyeero, waa wada kufaar, waa waxa ummadda Soomaaliyeed ka socon la'dahay. Intaaba dhagaha kusoo dhufto. Hadduu samayn karin soomaha, hadduu samayn karin soomaha, waxba Axmed Madoobe ha ku gaari.
Dacarow, waa mahadsantaa, waa mahadsantaa, waa ku salaam, waa ku salaam gidigiina kheerta.
Waa kaa qaaday walaalkay, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada.
Horta caro waa lagu salaamay, waa lagu salaamay niyo.
War waan
Aye, hala karkariya baash. Karkariya, sii daay, sii daay.
Soo dhawaada. Marka u horeysa waxaan rabnaa inaad ku socotaan Muuse Juudaan iyo gaalkan gaalku kala jirin ee Ceergaabo dhibaatada ka wada inaad ku socotaan.
Anaa iyar baan ka hadlayaa Ceergaabo iyo arrinta halkaasa. Axmed iyo Jubbaland waan kusoo gabagabaynaya.
Ku soco.
Iyagu Soomaalida waxay tidhaahdaa nimaad fadhigiisa aragta maxay looma sara joogsado. Nimankaa Harti way islaayeen, Isaaq way ka adkaadeen. 2 sanay Ceergaabo ag taagnaayeen, magaalo ay leeyihiin ay dhowranayeen in lagu laayaa way istaahilaan. Sababtu maxay tahay? War ninaad isdiisheen oo cadowgaagii ah maatidaadii iyo dadkaagii ku dhowro marti ha u noqdaan. Caqliga noocaas xaggee laga dheelaa? Bal adigu isweydii, Dacarow.
Sax, waa taaniiri anigu. Waa taaniiri.
Daayeerin wey.
Waa taaniiri.
Daayeerin wey.
War ey waa ey, Cire iyo Muuse waa isku mid, waxba ha u hambal, maxaad ugu hambalweyn weysaa la yidhi. Ey iyo ey uma kala hambalyeynayo, waana isku mid baan idhi anigu. Maantana tii unbaa soo baxay.
Kanaaba kasii xun, kanaaba kasii xun, Kanaaba kasii xun Muuse, ha wallahi kanaa kasii xun.
Kanaa ka xun.
Sababto ay tahay intaasuuba haddaba kala qaybinaya, isagoo kow joogin buu kala qaybinaya oo qaarkood u hambalyeynayaan kuwii joogay, maxaan ku idhahdaa, ee baran.
Ku soco.
Maantana waad kasaa u gelaya, ilkahoodana uu ka gurayaa. Wallaahi waxa gale filcilkuu kaga guraya ilkaha. Markaan waxaan leeyahay nimaad ka adkaatay ood ka adkaatay ood gumaysay ayaad maatidaadii iyo gabdhahaagii iyo dumarkaagii hoos dhigtay, abaalkaa wey. Maanta kolku soo noolaada inuu sidaa kuu galo, abaalkaa wey. Waa qodob. Qodobkan kale ee wadaadkan adeerka ee Axmed Madoobe ah, niyow horta Axmed Madoobe Soomaalida caguhu qabtay, waa qodob. Xasanna iminkana filinka uu wado Xasanna waa filin kaleo ka sii daran wey, ku ka sii daran wey. Marka waxaan leeyahay
Maya, Axmedow, haddii uu Xasan Axmed la dagaalamayo caawa, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuurna weerarka ku qaado, waa hadduu run sheegaya waa.
Dee run maba sheegayaba, run miyuu sheegaya? Maba sheegaya run.
Ku soco marka.
Maba sheegaya run, maba sheegayaba. Marka waxaan anigu leeyahay niyow, bal Ilaahay dadkan Soomaaliyeed xal ha u keeno. Anigu waxaan ogahay tan Xasan iyo Axmed Madoobe iyo maaragtay inay wax ka suuroobayaan oo meeshaa ay qaboobi doontaan u malaynaya, inkastoo ciidamo la isku gurayo, inay qaboobi doonto, la isaf garan doono baan u malaynaya. Waxaanay hajibo tahay, laakiin meesha aan qaboobaynin ee maaragtay la hagraday, dadkan is hagradeen, ciduma hagrane, kuwii lahaa ay hagradeen, Cirgaaba wey iyo nimankaa Hartiya wey. Aadna inaan rabaa inii salaam.
Yow, Dagaalku wuu batay, Mareexaankii surihii bay is haystaan, Gaabo way ka dhacaysaa, Kismaayaha wiyihii baa raba inay galaan.
Iga dhigay hadalka.
Xaggan iyo Itoobiyana waxaa ka jirta qoladii ogaadeen xaggaa waa lagaga soo durko. Isaaqii Etoobiya deganaa waxay rabaan inay ku yara siqadaan. Dee bal dagaalku wuu idinku ballaadhee, meel jiha aad u carartaan banaysta oo dad la dhabta. Markuu dagaalku gees walba kaaga yimaado, dad baa nabad lala samaystaa aad ku fakataan.
In yar haddaba, in yar baan ninkaasaan in yar jawaab, ninkaasaan in yar jawaab, ma iska da war waa Isaaq, waa nin Isaaqa ii kaadiyo. In yar baan u jawaabaya ninkaan u jawaabaya, in yar jawaab.
Fakataan dad aad ku fakataan samaysta.
In yar baan ku jawaab. Ah, waayahay, dhegeyso, in yar baan jawaab siinaya. Horta Isaaqan uu sheegayo, horta Hawiyaha inuu Kismaayo sheegayo, Hawiye ma ahe, Ogaadeen dhexdiisa weeye. Aad ii dhegeyso, Ogaadeen dhexdiisa weeye. Aad ii dhegeyso.
Taa laftigeedu ma soo dhibaato maaha.
Warniyo horta dhegeyso, horta tan aad sheegayd leedahay xagga aad leedahay Ethiopian Isaaq baa ku dubkay. 25 Isaaqaa jeel ku jira, nin bay dileen, 25 baa jeel ku jira, saddexna waa la dilay oo dhaawacnimo lagu qabtay. 25na jeel bay ku jirtaa, 50 qorina waa laga soo qaaday, intii kalena hadda waa la ugaadhsanay, xuduudda waa lasoo dhaafinaya ku xakaba ruugtaana. Tanaa timid Ciirgaaba soo maaha? Shalay kuwii saanaga kuu galay qaaqaawanaha ee Dhulbaante ee timaha raamaha lahaa way ku dul taagan yihiin caawa. Berri baynu dhowra waxa ka soo dhaca. Labada kabood gamcaha gashan, gamcahuna gashan labada kabood.
Eeg.
Wallahi macal China.
Dagaalka berigii hore reer Habaraba la yidhaah baa ku jiray oo Hargeysa iyo xaggaa
Warama habara wala haato ama hooyada hoos awasto.
Maanta dalkii waxaa haysta, waar maanta dalkii waxaa haysta ninka ilaa Gaashaamo in kii Doolo iyo Danood iyo dhulkaasoo dhan kaa qaado.
Wareera kuwan garna ka heli maysa, garna kama baxda, garna kama gashay kuwan lamaba.
Iyo Habar Yoonis.
War aniga idoor waxba, war aniga idoor waxba igama qaadeen labada gabcood, labada gabcood.
Doola laga qaadaya ninkii lalahaa loo diidanood iyo hadduu degi lahaa ciidanakii caynka ahaabaa maanta dalkii xukumee.
War berri inoo taalay labada gabcood un kama hagashanin, labada gabcood un ha gurguuranin, berri inoo taalaaye ee dhade maradaada xaar low yaan la arkin, maradaada xaar low yaan lagu arkin.
Waxaa ku yidhi niyow tasho oo magaalana ma lihid, dalna ma lihid, hubna ma haysatid, dekada ma haysatid, waxba lama soo degi kartid.
Hubka kaaga hubiya, ma hubana lagu baaray, ma hubana lagu baaray intii Laascaanood laga qalay, ma garanaysa waxay Ma hubbaa watay markaa?
Waa dhegayso. Laascaanood ninka Habar Yoonis baa kula
Fiiri, hub looma baahne, hub waa midkaad adigu haysee, hub waa midkaad
Hub miyaa watay markaan Laascaanood waxaa laga qaadanay?
Baa inta lagaaga qaadaa futada lagaa gelin.
War waxaan Habar Yoonis, Habar Yoonista ku meydkado jalasha ku jira waayo.
Meydkaaga la warye. Caawa lagu dhagaysan doona xaqiiqadu tahay hadda wax.
Laascaanood Habar Yoonis.
War waxaan jeelka Laascaanood qurmiye waayo, Habar Yoonis maaha.
Waa.